عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu ducaa'i, ducadii fi salaati, salaada dhexdeeda la ducaysanayey, taas buu baabkeedii yahay. Salaada dhexdeeda ducada la ducaysanayo kolley maka halkan meel inoogu muuqaydin waxa laakiin dee meelaha ugu badan ee dee ducadu ay kuba timaadaa waa sujuudda dhexdeeda. Waa ti aynu soo marray, sujuudda ku dadaala duco inay deeba rasuulka Ilaahay yidhi, iyo markaa taxiyaadka la dhameeyo intaan laba laga bixinba salaada, iyadna waa maxal duco. Bal waa labada midee kolley intan fadhigan labada sujuudood u dhaxaysaana duco gaara iyo waa ti aynu uba soo maray oo iyadna waa maxal duco. Bal haddaba ducadii salaada dhexdeeda la ducaysanayey taas buu baabkeedii yahay. Waa umuuro rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu kuba ducaysay laynoo soo naqliyey ama inoogaba sugnaaday ama aduu lagaba wariyey, taas buu sheekhu keeni doonaa. Wuxuu uhi raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Cuthmaan qaala akhbaranaa Baqiyatu qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi can Curwata ana Caaishata akhbaratu. Waa Curwat bnu Zubayr baa wuxuu yihi Caaisha ayaa u warantay, oo isagubana waa khaaladii ama habaryartii weeye. Kolley sanadka xadiidka ninkii Baqiyat bnulwaliid la odhanayaa kuba jira. Waa nin caalim ahaa, laakiin tadliis aada u badan buu lahaa, bal anwaacaha ugu yar dhib badan tadliiskee tadliiska taswiye la yidhaaho waa dadkii culimmadu ay yidhaaheen way sameeyaanba, laakiin maanta waa kan xadiidkii akhbaranaa buu yidhi oo samaacii buu caddeeyey inuu maqlay xadiidkan, oo jaanibkaas bal dee waxa weeyaan xaggii inuu samaac iyo tasriixi kol hadduu la yimi xadiidkii san isagii cillo kagama dhigayno. Marka waxay tidhi Caaisha ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yadcuu mid ducaysta fii salaatihi, salaadiisa dhexdeed, oo wuxuu ku ducaysanayey: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaati, allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqrami. Macnaa waa adciyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaadiisa dhexdeeda uu kuba ducaysan jiray. Waana taas kolley qeyb waxa ka ana baridu inagiina barayo dee ducooyinka ma'huurka ee rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliye jawaamicda ah, macnahoodu ballaadhan yaha, ducooyinkii kalena ka horeynaya ruuxu marka uu ducaysanayo salaadiisa dhexdeeda iyo waqtiyada kaleba, walow dee aan imaka xasri ama xajri aanu jirin loo diidayo wax kale inuu ku ducaysto loo diidaya aanay jirin. Wuxuu odhan jiray: Allahuma Ilaahay ow, inii anugu acuudu waan magangelayaa, bika adaan ku magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, oo qabrigu cadaab buu leeyahay ka bilaabmaya su-aasha hore ee iyo dee imtixaanka hore ay labada malag markay u yimaadaan ay ruuxii weydiinayaan, haddii uu jawaabtii uu toosnaan weydo waa dee markaasaa cadaabkiiba u bilaabmaya. Haddaba qabrigu cadaab buu leeyahay, si uu dee naxariis iyo rawdo min riyaad aljanna inuu noqdona dadka kale saalixiinta ama mu'miniinta ugu noqonayo. Haddaba waxaan kaa magangelayaa qabriga cadaabkiisa. Shaarixan baa wuxuu ka soo naqlayaa Ibnu Xajar Ilmaki oo dee isu taga uu marka hore qabrigu isu tago dhici karta ruuxa maamo feedhiisu ay isweydaartaana qeyb bay kaba mid tahay, walow taasi aanay khaas ku ahayn malaaye inta badan shay caama daqdada marka hore iyo damadaa hore ay noqoto wax dee wada jiro oo dhici karta mid saalix iyo daalixba inuu wadaagsado, laakiin dee cadaabku waa wixii su-aasha iyo imtixaanka kaba dambeeya.
Haddaba Ibnu Xajar Ilmaki ayuu ka soo noqonaya waxa inay kuba sugan tahay radinta ugu xeel dheer qolooyinkii inkiray cadaabulqabriga. Waa kaa rasuulka Ilaahay baa ka magan geliyey Ilaahay oo Muctasilu sheegaya ee dadka iyagoo ehlu sunnahana ay kuba ceebeynayeen inay sugaan cadaabulqabriga. Oo wuxuu sheegayaa qiso kale, waa arrin qariiba. Nin sunniya ayaa wuxuu ku tukaday annahu salla calaa muctasiliyin, waa shaarixay kuba sugan tahay. Kolleyna markaa isaga Ibnu Xajar buu kaba soo noqlinaya oo suurtagal inuu waa sida kaga naqlinayana Ibnu Xajar. Ibnu Xajarna xaafid Ibnu Xajar maahe, waa ninkii Minhaajna sharxay, Soomaali ay aada u taqaanay, Ibnu Xajar Alhaytami weeyo. Kolley Mishkaat buu sharax ku leeyahay, waana halkan hadallada uu kaba soo noqonaya waa jaanibkaasi, laakiin inta badan kitaabka Mirqaat Almafaatiix la yidhaha Caliyulqaari leeyu waasidadii wax kaga soo naqliya. Markii uu kuba tukaday baa wuxuu ihi dee kana inuu inkirayu ogaa ducadii uu u ducaynayay, halkuu isagii uga ducayn lahaa buu ku markaa waa salaadna waa ku tukanaya uhi: "Allahuma adiqhu cadaaba alqabri fainahu kana laa yu'minu bih wayubaaligu fii nafyi wayukhdi'u musbitahu." Markaasuu isagiibuu kuba habaarayay in Ilaahay imika dhadhansiiye, waa kii inkiri jire, diidi jiray waxan. Bal markaa cadaabulqabri, acuudu bika, Ilah waan ku magan gelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, ka ishiisu ay tirtiran tahay ama isha masaxan ama dhulkaba dee muddo yaroo kooban ku wada marayee dajaal beenta badan fidnadiisa, waana fidno aada iyo aada u weyn. Oo Saxiixa Muslim baa waxaa ku sugan Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabo ilaa qiyaamadu ay dhacayso fidnataa dajaal ka weyn adduunyada ma soo marinba. Kolley markaa kaasna fidnadiisa Ilaahow iga badbaadi, waan kaa maangelayaa. Almasiixna in laba yidhaaho dee waa ficil macnaa faacilo limasxihi alard, dhulkuu wada marayaa inta loo diidaye labada xaram iyo uun mooyaane muddo kooban, taas baa laguba magacaabay. Ama waa ficil macnaa mafcuulo, dee ishiisii waa kan labada mid labada indhood mid ahaan cawaran ama laba. Marka taas in loo yidhi labadaba waa ixtimaal, aqwaalo kaloo badanna way soo naqliyaan waxa loo yidhi. Bal waa Masiixu Dajaal fidnadiisana Ilaah waan kaa magangelaya. Waacuudu bika, Ilaah waan ku magangelayaayo, min fitnati lmaxya madyaxya, nolosha masder miimiya weeye, waa nolosha fidnadeeda intan uu ruuxu nool yahay waxaa ruuxa kuba imanaya ee ama fidno adduunya ku fidnooba ah, shahawaadkeed iyo dee waxa adugu wax kasta oo dee keenaya dariiqii toosna inuu weydaarto ay ugu weyn tahay uguna daran tahay khaatimada ka xumaata waqtiyada adduunyada uu kaba tegayo, bal taasna Ilaah waan kaa magangelaya. Walmamaati, geerida fidnadeedana, bal markaa oo cinda almowt fidnada dhacaysa iyo wixii kaba dambeeyaba weeye, Ilah waan kaa magangelaya. Allahuma Ilaahay inii anigu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min alma'sami, dembi, wax kastoo dembi igu keena ama iguba rida ama dembi dhammaantiiba waan kaa magangelaya. Walmaqrabi, iyo qaan iyo dayn, in dayn dee waxa weeyaan maqrab waa qaan layguba yeesho iyo dayn iyo waxyaalahaas, ruux daymaysan aan noqdona Ilaahu taasna adaan kaa magangelaya. Taasuu rasuulka Ilaahay odhan jiray isagoo ina bari, bal salaada dhexdeeda ayuu umuurahan Ilaahay waxa weeyaan weydiisan jiray inuu ka badbaadiyo, ka magangeliyo. Faqaala qaa'ilun, ruux qaa'ilaa yidhi, kolley riwaaya Nasaa'i baa waxaa inooguba sugan inuu ahaa Caaisha bintu Abi Bakrin ayaa tidhi, xadiidkana iyadaa warinaysay. Dee rasuulka Ilaahay maaha maalin wax laga maqlay, waa duco uu ku ducaysan jiray, badsan jiray, waqtiyo badan uu ku ducaystay. Markaasaa waxay tidhi, waa Caaisho qaa'ilkani, waayo riwaayada Nasaa'i bay taasi ku timi: ma agtara badana maa tastaciidu, intaad magangelayso Ilaahay, min almaqrabi, macnaa waa damad, waa tii tacajubka ahayd, macnaa badanayo alla badana inta aad Ilaahay ka magangelayso qaan iyo dayn. Oo macnaa rasuulka Ilaahay markuu badsaday ayay laba yaabto is leedahay sababtii bay doonaysaana inay ogaato bal waxaan keenay inuu had iyo goor Ilaahay weydiisay inuu dayn iyo inuu ruux daymaysan noqdo inuu taa ka ilaaliyo, ka badbaadiyo. Deetay tiri: ma aktara maa tastaciidu min, macnaa ma aktara badana, alla badana weeye. Dee kolley laqbadii dee culimadeenna hab istifhaameed oon yar tacajub ahayn bay kolley cibaarada dee ay kuba laqbayn jireen ahaydoo. Bal ma aksara badanayo maa tastaciidu min almaqrib. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo sheegaya sababtan uu u badsanayo inuu Ilaahay weydiisto Inuu ka badbaadiyo deyn in lagu yeesho ama deyn kuba badnaado, sida xadiid kale: "Allahuma inii acuudu bika min khalabati deyni wa qahri rijaal." Ilaahu deyn khalabadii iyo dad oo ama rag oo dee iga adkaado, iga qaalib noqodo, ay qahran kaa magangelaya odhan jirayba. Ayaa wuxu uhi: ina rajula, ninku dee kolley waa mithaalun, haweeney hadday daymowdana waa sanune, idaa qarima, haddii deyn lagu yeeshuu daymoobo, xadatha, uu waramaa oo fakadaba, been buu sheega. Ruuxii deynka ku lahaa baaba dhici karta inuu halkan wax ka soo qaaday, halkanaasan ah, halkana wax iga imanayaan, waxyaalo saasoo dee taadana ay wixii beenoobaan oo been buu sheegaya waxyaalaha uu kuwa waramayo, ama ruuxan isleeyay bal maanta iskaga kaxeeyo kale iyo dee waxyaalahan uu leeyahay halkan aan ka bixinaya iyo halkan aan wax ka sugaya xoolahan ii imanaya iyo waxyaalo, waxa been buu sheegaya. Wacada uu ballan qaadayaayo waaba isagoo idhaa berri ugu soo noqoyo ama waqti u xadeeye ama hadhow iyo waxyaalo, intuu ballan qaado ayuu fa akhlafa, wacdigii khilaafayaayo wacdigii ma oofinayo. Oo macnaa deynkii waxa ka dhalanaya ruuxii laguba yeeshay uu daymoobay, dee bal matalan markaa khaasatan uu kari waayo weeye, aanu hayna wuxuu iskagaba bixiyo aanu hayn, inuu dee war aan jirin sheego oo been uu kuba dhaco, inuu wixii uu ku ballan qaadayo ruuxii ugu ballanqaadaya deynta kulaha uu rumayn waayo, wacdigiisuna iyo ballanqaadkiisuna uu iyadna been uu noqdo. Dee waa umuuraha ayaaba kaba ratibmaya. Bal hamigan kale iyo qamigan iyo uu kuba fikirayo jaanibka iskabadaa, umuurahan baa kaba dhalanaya. Sidaasuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh isagoo inagana inoo jidaynaya, ina baraya inaynu dacwada badsanno, ayuu tan kuba ducaysan jiray. Bal marka halkii salaada uu kaga ducaysan jiray inooguma sugna halkan, laakiin dee bal waxaan leenahay meelihii salaada ducadu waxay dee ay ahayd waa ama atixiyaadka markaa uu dhameeyey rasuulka Ilaahay salligiisa dabadi waa makaan duco. Rasuulka Ilahina halkaa waa ducaysan jiray, ducooyin aantan ahayna waa laynoo soo naqliyey. Markan uu ruuxu sujuudsan yahay, bal taas oo kale julus bayna sajdatayna waa taa rabbi kfirli iyo aynu kuba soo maray. Rukuucda iyada waxaynu ku soo maray inuu badsado ruuxu Ilaahay weynayntiisa iyo dikrigiisa uu badsado, walow dee rasuulka Ilaahay "Subxaanaka allahuma wabixamdika allaahuma kfir li" intaasi ay kaba sugnaatay inuu iyaduna odhan jiray. Bal markaa ducooyinkiisiiba taasi kaba mid ahayd. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Cabdullaahi bn Daawuud can ibni Abi Leyla can Haabitin ilbunaniy can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can abihi qaala anahu qaal. Bal sanadka Cabdullaahi bni Daauud Alkhuraybi horeynu u soo maray, bal ugana waranay. Kolley Abu Daawuud malaa ma arage, laakiin Bukhaari oo kale saan soo sheegnayba waa arkay, waa la kulmay, wuu soo gaadhay, laakiin wuxuu soo gaadhay waqti uu faraa ka qaaduu joojiyeyba inuu xadiid sheego. Saa daraaddeed buu Bukhaarina Musadad iyo qolooyin kale dariiqood ayuu bal kagaba wariyaa. De Abu Daawuudna waa san oo kale, Musadad iyo qolooyin kaleba waa kagaba wariyaa. Waa nin caabidana waa ahaa, san hore uga soo horray Khuraybiya. Laakiin xadiidka sanadkiisa maanta waxaa kuba sugan Ibn Abi Leylaha hore iyo Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla haddana iyo aabbihii Abuleyla, waa qoys iyo usro weeye. Thaabit Albunaani waa taabicigii shahirka. Markaa ka hore, Ibn Abi Leyla hore, magaciisa Moxamed baa la yidhaah. Waxaa dhalay kan dambe ee Cabdiraxmaan baa dhalay, oo markaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla taasba weeye. Markay noqoto Moxamedka hore, waa nin marka la eego atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya oo kutubtan sunantee afarta ana riwaayo isagu kuba leh kowdha, oo bal markaa saduuq ah, laakiin xifdigiisu ma fiicna axaadiis. Hadda waa nin caalim ahaa, waa nin qaadino ahaa, khaasatan intuu jaanibkaa kuba shuqloomayba ay culimmadu arkeen inuu xifdigiisu xun yahay, oo markaa jaanibkaas bay u daciifiyaanba ayaan leenahay. Bal Xaafid Ibnu Xajar meel Fatxulbaari ka mida isagoon riwaayo ku lehayn, laakiin dee sharaxa kuba yimi, waa axaadiisa badan uu soo naqliyo ayuu kaba cabiraa xadiidkiisa dacfigiisa way isku waafaqeen min qibali suu xifdihi. Gees marka la eego xagga markay noqoto fiqhi iyo aqoontaas, waa nin imaamo weeye, imaam buu ku yahay. Waxaana jirta marka kutubtan dee asxaab qolooyinkii culimada ahaa waaweynaa ama culamaa lamsaar aan idhaahno, ahl alfatwa, dadka iyagu fatwada iyo ijtihaadka wehelka ahaa, Magaalooyinkii kala dunaa a'imadoodii markay aqwaashooda dhigayaan, ninka Maalik iyo Abu Xaniife iyo Shaaficiya isagu waa reer Kuufee lasoo baalgeliyey, qowlka gaarka ale la yidhaha Ibnu Abi Leyla lagu soo dara waa ninkan hore Maxamed ibnu Cabdiraxmaan lena. Xadiidka markay noqoto xifdigiisa daraaddeed ayaabay jaanibka xifdigiisa u daciifiyeenoo xaggaa aad buu ugu xoog badan yahay fiqi ahaan iyo ijtihaad ahaan iyo aqoontaas sare, qaadina u ahaa. Laakiin xadiidka ayuu jaanibkan xifdi ahaan iyo waxa axaadiista uu warinayo dee umuurihii khalalkii ay culimmadu arkeen bay jaanibkaa kuba daciifiyeen. Waana asxaabu sunan alarbac, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa baan. Ama aabihii Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, isagu waa nin isaga imaamba ah, xadiidka kuba ah, aada u daabid ahaa, xaafid ahaa, waana taabici weyn oo dee waxaaba bal markaa koley taabiciintii waaweyneyd buu kaba mid yahay. Waana nin marka la eego say dee kutubta aimadu kuba soo naqliyaan asxaabtiisa iyo dadkii dalabadiisa iyo dadka asxaabtiisa kaanuu yahaabuunahu kamaa yahaabuuna alamiir oo kaloo sida amiir iyo loo weyneeyaaba loo weyneynayey. Kale waqti hore u dhinta Anas ibni Maliki waa ka geeri horeeyey, 83-kii hijrada, waqcadii Jamaajim ayay ahayd. Bal markaa waa nin kutubta lixdaaba riwaayo ku leeyahy. Ama Abuleyla oo aabbahood ah, ninka dambe aabihii waa saxaabi horta, asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, dagaalkii Uxud waa joogay, intii ka dambeysayna waa joogay, ilaa khilaafadii Calina waa noolaa. Kolleyna dagaaladii amiir almuminiin Cali bnu Abi Aalib waa la joogay oo isaga kol baa la yidhaha Sifiin iyo baaba lagu dilay ama waaba kaba dambeeye. Abuleyla kunyadiisa waan haynaaye, magaciisa kolley dhowr magac bay sheegeen oo Bilaal iyo Bulayl iyo Aws iyo Yasaar iyo bal markaase, laakiin waa saxaabi baan leenahay asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, axaadiistiisu ma badna. Isagana kutubtan sunanta ayuu riwaayaad ku leeyahay, laakiin labada saxiixaba kuma laasaan inankii ninkaa uu awoogaya xafiidkiisuba aan ugu lahayn. Bal markaa waa qoyska. Arrin kalena way jirtaayo, qoysku guud ahaan laqabkan ama magacan Ibnu Abi Leyla ayay wada qaateen, oo Cabdiraxmaan waa kanoo ina Abi Leyla waa laydhaa, inankiisii Moxamed Ibnu Abi Leyla waa laydhaa, laba ninoo kaloo dee ay ninkaa walaalayin iyo nin kale iyo qoyskuuna Ibnu Abi kutubtan iyagu weliba dee xagga marka la eego fiqhi haddaanay ugaba badnayn, laakiin jaanibka axaadiista kaga xoog badan Moxamed oo kale iyagana Ibnu Abi Leyla waa la ydhaha. Usradii oo dhan ayaa Ibnu Abi Leyla magacii, dee waana Cabdiraxmaan baa ugu weyn markaan saxaabiga dhaafno qolooyinkan Ibnu Abi Leyla la odhanayo, ee qolooyinkaas bal matalan na kalena ee uu dhalay iyo kuwa uu adeeryahayna mal adigu balmee kuwa uu dhalayna waxay noqdeen magacan in ay qaataan oo Ibn Abi Leyla laba yidhaa. Marka haddii Ibnu Abi Leyla oo keli meel uu yimaado, kolley waxaa loo yar baahan yahay iyadoo dabaqadii leegiya waxyaalaha kale in bal taxdiidkeed tacyiinkeedkuu yahay, waayo dee xaggii derajadii iyo rutbadii xadiidkana isku mid maaha. Bal taasba wayo. Qaala wuxu uhi haddaba Abu Leyla: sallaytu waan tukaday ilaa janbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dhinaciisaan ku tukaday, fii salaati tadawucin, salaad sunno ah. Rasuulka Ilaahay oo salaad sunno ah tukanaya ayaan dhinaciisa joogay. Fasamictuhu waxaan maqlay yaquulu, isagoo xaalu ku qowlayo: acuudu billaahi min annaar, weylun liahli naar. Waa salaada dhexdeedii buu ku ducaysanayey. Wuxuu lahaa: acuudu billaahi min annaar, Ilaahay baan naar ka magan gelaya. Weylun liahli naar, ahlu naarka halaag baa u sugnaaday. Kule xadiidkan iyadoo Axmed uu wariyey ayaa waxaa kuba sugnaa rasuulka Ilaahay salaad farad aan ahayn buu tukanayeyoo famara bidikri aljannati wannaar. Maaha un inuu iska yidhi, qur-aan buu aqriyayey, waana tii aynu soo maray oo kale rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khaasatan salaadihiisii sunnayaashaas tii habeenkii oo kale iyo marka uu soo maro aayad ay ku sugantay isticaado say ahlunaarkoo la sheego oo kale iyo Ilaahay buu ka magangeli jiray, waa qiraa'ada dhexdeedii. Haddii aayad janno iyo bal umuuraha naxariisii ay kuba sugan tahayna Ilaahay buu weydiisan jiray oo kale taasba. Haddaba arrinkuna taas buu ahaayo riwaayada Axmed baa inoo caddaynayso salaadii uu tukanayey atixiyaadba ma aha, sujuudba maaha, waaba taagnidiisii isagoo qur-aankii aqriyaya ayaa markuu soo maro janno sheegitaankeed dikrigeed ama naar ayuu xagga naarta muxuu odhanaya? Acuudu billaahi Min annaar, Ilaahay baan ka maganay. Markaa ruuxu hadduu Qur'aanka markaa uu aqriyayo, salaadii tukanayo, aayad cadaabeed ay timaado ama aayad naxariiseed ay timaado, dee way jidaysantahay inuu Ilaahay weydiisto naxariis ama dhibkan iyo cadaabka Ilaahay uu ka magan galo, ama ha yidhaaho "Allahuma acidnii min annaar" iyo "Allahuma san acuudu billaahi min annaar" iyo bal waxyaalihii la midka ahaa haba yidhaaho. Allahuma culimadu dee waxaa kolley ay jirta sida Shaaficiyadoo kale, salaaddu hadday farad tahay iyo hadday sunno tahay waa isla midoo mid kasta way jidaysan tahay inuu isticaadadii la yimaado, taasoo kale oo Ilaahay ka magangalo. Maalan maxaabuu aqriyey? Suurat Alqaarico aqriyey. Wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya ayaabay tahay, waa meel dikri naaree timi. Wakhtigaasoo kale hadduu Ilaahay acuudu billaahi min annaar yidhi, allahuma acidnii min annaar, ama taasoo kale wax dhibay leedahay ma jirta. Shaaficiyada agteeda weliba waaba madluubo, hadday salaadu farad tahay, hadday sunno tahay, hadduu imaamiye iyo hadduu maamuum iyo hadduu munfariday, intaba way jidaysantahay. Laakiin aimo kale ayaa iyadoo ay eegeen Rasuulka Ilaahay inay salaado habeennimo, salaado sunnayaala intan lagaba maqlay, ayaa waxay kuba koobaan markuu salaad sunna a tukanayo ayay kuba koobaan. Calaa kulli xaalin, haddii uu la yimaadana, uu salaada dhexdeedii, qiraa'ada dhexdeedii kula yimaadana, isticaadadaas ama baryadaasi qiraa'adii ma kala goynayso, dib u soo bilow lama odhanayo, qiraa'adii ma kama kala goynayso. Bal haddaba waxay ahayd taase, Rasuulka Ilaahay baa markaa uu maqlay isagoo leh "Acuudu billaahi min annaar, weylun liahli nnaar". Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaala. Kole waa sahniidi, waa rijaashii saxiixa raggani iyo raggii bal waaweynaa ee mudnaa weeye. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama waxa kacay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ila salaati, salaad buu u kacay. Waqumnaa macahu, anaguna waanu la kacnay. Faqaala acraabiyun, salaaddii iyadoo lagu jiro ayaa nin reer miyi yidhi oo alla ku dhawaaqayaaba fi salaati, salaada dhexdeeda, "Allahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axadan." Waa salaada dhexdeedii ayuu yihi: "Ilaahu ii naxariiso aniga iyo Nebi Muxamed oo laa tarxam macana axadan, cid kaleba ha naxariisanin." Naxariistii Ilaahay ballaadhayn cid kastaba gaadhay buu ku soo koobay laba, "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axadan" buu yidhi. Kolley ninkani waxaa ninkii aynu soo maray, dahaaro ku soo maray, iyadoo la fadhiyo Rasuulka Ilaahay masjidkii fadhiyay, saxaabadna joogto, inuu masjidka dhinaciisa halkaa dhexdiisa iskaga kaajay. Rasuulka Ilaahay markii ay saxaabadii dooneen inay kiciyaan, ay kuba qayliyeen, yihi u kaadiyo. Markuu dhammaystay uu yihi kaadidiisii ha ku goyna, kaadidii dhammaystay, kaadidiina uu amray in baaldi biyaa lagu shubo, isagiina uu yeedhay, uu yihi hadal debcsan, isagoon canaanan, isagoon dagaalin, uu ku yidhi: "Masaajidani waxyaalahan uma suubato." Intaasuu kuba yidhi. Bal markaasaa deeta haddana dee waa kan salaadii la tukaday buu san yidhi. Waa ninkaa iska reer miyiga aho, malaa kale waa dhici kartaa sabab inay ahayd dadku wixii uu kalaba kulmay qayladii iyo dee bal markaa inay gaadheen ba xataa in dee adigu bal markii Rasuulka Ilahi haddaanu ka qaban waxyaalo kale inayba dhici kari lahaayeen, iyo Rasuulka Ilaahay sida uu laba dhaqmay inuu tani ay kaba soo saartayo "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axada". Falama sallama rasuul, salaada dhexdeedii cidi kulamay hadlin. Markuu Rasuulka Ilaahay salaadii ka baxay, Rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam yihi, qaala lilacraabiyi, ku yidhi: "Laqad taxajarta." Macnaha eeg, salaadii ku soo celi muu odhan, umuu diidin, waa duca iskaba ahayd, walow ducadan duca toosan inaanay ahayn, laakiin haddana de waa kano wuxun buu yihi Rasuulka Ilaahay: "Laqad taxajarta, waxaad koobtay, soo cidhiidhiday oo dee laba shaksi waasican ay shay-an waasican, wax ballaadhnaa. Waa naxariistii Ilaahay yidhi, Ilaahay yidhi: "Waraxmatii wasicat kula shay." Ee markay adduunyo noqoto, jin iyo insi, gaal iyo muslim iyo dawaab iyo xayawaan iyo wax kastaba wada gaadhay. Dee aakhiro dadka mu'miniinta Ilaahay uba khaas yeelo, waayo xayawaan kalena maba jiro, dee gaalana waabay cadaaban yihiinbe. Bal waxa weyan adduunyo taa wax kastaba gaadhay ee bara iyo faajirba waxa weeyaan u waasac noqotay, ayuu isagii doonay in laba keliya uun lagu koobo. Rasuulka Ilaahay isagoona xataa tana canaanan ayuu ku yihi: "Laqad taxajarta waasican," shay waasicoo ballaadhna ayaad soo cidhiidhiday. Yuriidu wuxuu u jeedaa raxmat ullaahi caza wajal. Marka muhimku Duca ayuu dhexdeed la yimi, walow duca madmuumatani ay tahay oo ay tahay dee ruuxu dadka muslimiinta inuu u wada duceeyo, naxariisiya ugu wada duceeyo, bal markaa aanay de tani ducaan toosnayn ay tahay, haddana salaada dhexdeedii duca dhacday. Xadaثna zuhayr بن xarbi qaal akhbarana Wakiic can Israa'iil can Abi Isxaaq can Muslimi اlbaطini can Saciid bni Jubayri can Ibni Cabaasin. Xagga sanadka bal waxaan filayaa Muslim Albatiin isna waa suurtagal inaan soo marray, waa nin Muslim ibnu Cimraan laba idhaah ama Muslim ibnu Abi Cimraan, waa nin reer Kuufa oo siqo ah oo dadka iyagu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah, bal siqaara taabiciin hala mucaasaroodo, kutubta lixdaaba ku wada sugan. Kolleyna dee arrinkan laqabkan Albatiinna waaba ku shuhroobay, waa la arkaa inuu yar calooshiisu yar kuusnayd oo dee waa kii caloosha weynaa unbay macnuu noqonaya Albatiin. Can Muslimin Albatiin can Saciid ibn, markaa isaga wuxuu ka warinaya Saciid ibn Jubayr isna Ibnu Cabaas oo wuxuu yihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qara'a markuu aqriyo Sabix isma rabbika alaclaa, suuraddaasba uu aqriyo, qaala wuxuu odhanayay: Subxaana rabbi alaclayna, waa layna amro Ilaahay, dee Ilaahay rabbigaagii sarreeyey nazah u tasbiixsaa. Isagoo salaada ku jira markuu aayaddaa hadduu aqriyo, dee lafdigani salaad iyo salaada markaa gudaheedi iyo khaarijkeedii wada shamlinaya hadduu aqriyo weeye, oo markaa ama khaarija salaad ha noqdo ama daakhila salaad haba noqdee, Sabix isma rabbika alaclaa wuxuu odhanayey Subxaana rabbiya alaclaa, taas buu odhanayo. Dee kolley xadiidkii Xudayfa waa ta aynu kuba soo maray, rasuulka Ilaahay markuu salaada tukanayo habeenkaa uu ku daba xidhay ee uu ragcad keliya Baqare iyo Aalu Cimraan iyo Nise uu ku aqriyay rasuulka Ilaahay, markaa uu aayad tasbiixeed soo maro wuu tasbiixsanayey, aayad duca markaa naxariiseed soo maro Ilaahay buu naxariista weydiisanayey, aayad cadaabeed hadduu soo maro Ilaahay buu cadaabtii ka magangelayay. Marka dee iyaduna waxa weeyaan uba waxyaalihii salaada dhexdeedii kuba banaanaa ayay tani tahay, walow dee arrinkaa horeen sheegaynay ee ducadii halkan ay imanayso, aimada qaarkood ay ku khaas yeelaan salaadaha sunayaasha, ay kuba khaas yeelaan ee faradkii ay kaba saaraan. Shaaficiyada agtoodana farad iyo sunnaba halkan waa siman yihiin, salaada dabadeed iyo gudaheeduna way siman yihiinoo markuu halka aqriyo inuu yidhaho Subxaana rabbiya alaclaa, dee wax jidaysan weeye iyaga agtooda, ee salaada sunnaha kuma koobaan, in khaarija salaadna kuma koobaan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: Khulifa waa la khilaafay Wakiicun, Wakiic baa la khilaafay fii hada alxadiidi, xadiidkan waa sanadkiisa un iyo marfuuc baynu aragnay mowquufnimo, walow dee marka la eego isagii haddii cidda kale imaka halkan khilaaftay laba eego, dee waa runoo Shucba marka la eego waa jabalu xifdin ee aabihii, laakiin aabihiina waa ku jira. Markaa muxuu ahayd bal sidiisa haddaan riwaayada hore eegno, Wakiic muxuu ah can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Muslimin Ilbatiin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calay wasalam, saas baa riwaayadii Wakiic ay ahayd. Marka waxa khilaafay buu leeyay, waa lagu khilaafay oo rawaahu xadiidkan waxa wariyey Abu Wakiicin, Wakiic aabihii maha nin kunyadiisu Abu Wakiic ay tahay ee waa Abu Wakiican imika uu leeyahy waa la khilaafay waalidkii iyo aabihii. Waxaa la yidhaha magaciisa Jarax ibnu Maliix baa la yidhaha Alru'aasi. Waa nin dee inankiisu waa nin imaama marka la eega bimacna alkelima, xifdi, cilmi iyo camalba meel dadkii Ilaahay isu raaciyey buu ahaa, laakiin isagu nin dee kolna madaxna meel kaba aha magaalooyinka qaarkood waa ahaa aabihii, waana atbaacu taabiciintii kuwii ugu waaweynaa, waa dabaqadiisa kaba horeysay. Waa nin saduuqe, laakiin Bukhaarina kitaabkiisa Aladab Mufrad waxbuu kagaba wariyaa, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay kaba wariyaane. Waa inankiisa xifdi ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan lama sina ee aabihii waa ku khilaafay. Laakiin wa Shucbatu iyo Shucbat ibn Xajaaj o maxay wariyeen? Can Abi Isxaaqa can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin mawquufan, isagu ka dambeeyey labadoodaba. Marka isagu Israa'iil buu xadiidka ka wariyey, Israa'iilna awowgii Abu Isxaaq, Israiilku waa Israiil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq. Marka Abu Isxaaq dariiquu kaga wariyey maxay ahayd? Abu Isxaaq inuu Muslim Ulbadiin ka warinaya, isaguna Saciid ibnu Jubayr, laakiin asalku xadiidku uu marfuuc yahay oo rasuulka Ilaahay uu yeeli jiray sidan. Laakiin qolooyinkan kalme Abu Isxaaq can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin mawquufan, walow dee kaa horeba la saxiix yeelay isagoo mawqifay wariyeen, laakiin de waa macno inoo sugan oo rasuulka Ilaahay haddii aayad tasbiixeed soo martay inuu tasbiixsan jiray.
Waa salaada dhexdeedaba, dee khaarija salaadna min baabi awlay noqon. Haddii uu aayad duca soo marto ama dee taas naxariiseed Ilaahay uu baryi jiray, haddii aayad cadaabeed soo marto Ilahay ka magan geli jiray. Waa macno inoo sugan baa leena. Xadaثna Maxamed ibn Musanى qaala xadaثna Maxamed ibn Jacfari qaala akhbarana Shucbatu can Muuse bni Abi Caaishata qaala anahu qaal. Sanadka inta kale waan soo aragnay. Muuse bn Abi Caaisha waa nin isna reer Kuufa ah, sadee Shucbo iyo walaa qolooyinka waaba reer Kuufa ee Maxamed ibnu Jacfar iyo waana nin siqa oo caabid ahaa weyan, aad buu u cibaado badnaa. Kolley tarjamo aan aada u sii dheerayn, laakiin dee inuu culimadii caabidiinta ay tilmaamaysa iyo say cibaadadiisu ahayd ayaaba uu ku leeyahay Siyar Aclaam Nubala mujaladka lixaad ayuu ku leeyahay. Kolley waa tilmaamaysa inuu culimada caabidiinta kaba mid ahaa, waana taabici yar oo kutubta lixda aba riwaayo ku leh. Qaala wuxuu ihi ninkaasi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, yusalii mid tukanaya fowqa beyti, aqalkiisa korkiisuu ku tukanayay. Wa kaana wuxuu idaa qara'a, markuu qur'aanka may aqriyo, alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, waa suurat alqiyaama dhammaadkeeda markuu halkaa aqriyayo, qaala wuxuu odhan jiray: subxaanaka fabala. Oo marka uu intaas aqriyo, arrintu ay tay miyaanu ahayn Ilaaha dee ka abuuray manidaa yar iyo biyaha yaree raximka ku dhacay dadkaa kaba abuuray inuu wixii dhintay soo nooleeyay? Ilaaha dee waa nudfada aada u dee yarba raxim markii ay gashay kaba abuuray labadaa zawj, kan lab iyo kan dhadig, iyo dee khalqigaa dhan iyo tarankaasi kaba yimi. Ilaahaasi miyaanu mid karaya ahayn inuu wixii dhintay soo nooleeyo? Waa kaa taaba karaye. Haddaba aayaddaas markuu soo gaadho ayuu wuxuu odhan jiray: subxaanaka, Ilaahuw tansiih iyo nasahnaan baa kuu sugnaatay oo dee cid aan adiga ahayn inay awood u yeelato wax dhintay inay soo noolayso ama awood u yeelato manida inay khalqigan kaba abuurto, taa waad kaba nasahan tahay. Fabalaana jawaab waxay u tahay istifaamtan, oo dee markuu istifaamtu suuro nafyi ay kuba timaado, nacam jawaab uma noqoto. Nacamtu wixii isbaata ayay jawaab u noqotaaye, balaayo waa liiijaabi nafyi, nafyiga iijaabkiisiyo. Alaysa dalika biqaadirin, macnaa bala anta qaadirun calaa an tuxyiya almowta weye, waad karaysaa meye Ilaahow inaad soo noolayso wixii dhintay, oo dee alastu birabbikum qaaluu bala. Halkaasoo kale bacd alculamaa yidhaahaan haddii dee marka ay nacam halkaasi ay noqon lahayd, ay nacam odhan lahayn, waabay ku gaaloobi lahayd. Halkay bala iimaan ay noqotay, Rabbigiin miyaanan ahayn waa tahay weeye. Laakiin nacam maxay noqonaysaa? Iyadu wuxuun bay qarirtaa waxa ka horeeyo. Haddii imika laba ay noqoto imika dee alaysa kada, miyaanu arinku, ama alaysa hada alamru kada, haddii nacam la yidhaaho nafyigun bay sii sugaysaayo, miyaanu arinku saa miyaanu ahaynoo dee ma aha unbaa meeshii soo baxaysa. Laakiin bela nafyigii bay u bedeleysaa, iijaab iyo isbaat bay u bedeleysaa. Ama nacamtu kolba wixii bay taqriirinaysaa. Markaasan oo kale markay nafyi istifaam meesha timaado, jawaabteedu belaa bay noqotaa marka la sugayo ee nacam ma noqoto. Haddaba fabaladu waa liiijaabi nafyi, waad karaysaa weeye inaad wixii dhintay soo noolayso, bal taasuu odhan jiray. Fasa'aluuhu, ninkii way weydiiyeen, can dalika, oo markaad aayadda aqrido maxaad san u leeday bay ku yidhaaheen. Faqaala ninkii wuxuu ihi: samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaah taale waan maqlay. Oo markaa bal horta ninkii magaciisii ma hayno, laakiin waa saxaabi, waa ka rasuulka Ilaahay baan kaa maqlay. Saxaabigana haddii aan cayntiisa la garan, iyada dee waxba xadiidka kuma keenayso jahaalada cayntiisa aan ka jaahil lahay ama ibhaamka la ibhaamiyey magaciisu, xadiidka wax alla wuxuu u keenayaa ma jirto hadduu sida kale ana cilo kale aanu yeelan xadiiskiyo, waayo asxaabtu dhammaan waa wada cudur, Ilaahay baa wada tacdiiliyey. Dadka kale haddaanu ninku saxaabi ahayn, markaan leenahay sida xadiid inoo dambeeyaba nin mubhamaa ku sugan, saa daraaddeed xadiidkani daciif buu noqonaya haddaan laynoo soo magacaabin. Dee ninkii kol haddaynaan magaciisii hayn o inaan garanayn ninkani inuu nin runsheega ahaayo inuu aanu ahayn, nin faasiqa inuu yahay, nin cadaalayna ma garanayno. Sidaa daraaddeed xadiidkiisi ma aqbalayno. Oo Nin baa saa yidhi uun waxba kuma aqbalayna, laakiin saxaabadii Ilaah baa subxaana watacaala tacdiiliyey, ka raali noqday. Marka iyagu uma baahna tacdiil, uma baahno. Saa daraaddeed xadiidkii waxa weeyaan iyadoo haddii laynoo magacaabay unbaabu kala mid yahay kol hadduu saxaabi yahay. Bal xadiidka sanadkiisa kalena dee waa sanadka waa rijaashii hiqaadka, waa rijaashii saxiixaan leenahay, sidan daraaddeed baa loo saxiix yeelay oy taasi keenayso aayaddaas marka ruuxu qiraa'adeeda aqriyayo ama suurada qiyaama uu aqriyayo inay jidaysan tahay inuu idhaho subxaanaka bala ama subxaanaka fabala ay jidaysan tahay. Bal taas weeye. Kolley suurado kale aynoo dambeeyo, alaysa allahu biaxkam alxaakimiin, waata kuwo kale jiraan, xadiis baa inoo dambeeyaan arki doono, laakiin kan aan la darajo ahayn. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala Axmedu, Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi, yucjibunii, aniga waxay cajab gelinaya, ifarax gelinaya ba waa wuxuu dooranayo, fi lfariidati, salaada faradka, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bimaa fi lqur'aani, qur'aanka waxa kuba sugan, oo salaadii faradka ahayd ama ha noqde meelaheedii ducada inuu ku ducaysto qur'aanka adciyadiisii ayaaban aad u jeclahay oon dooranaya. Qur'aanka waa tan rabbana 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 ay kuba soo noqnoqoto atixiyaadka marka uu dhammaysto, intaanu assalaamu calaykum o dhan, waa meeshii uu rasuulkii Ilaahay yihi markuu intaa la yimaado ducada wixii isaga cajab gelinaya hakaba doorto. Hadduu ducooyinka qur-aanka ku ducaysto waabay fiicantuu leeyahay. Dee waxaaba meesha imanaysa, laakiin sujuudda dhexdeedii ducooyinkii qur-aanka miyaan ku ducaysanaynaa? Waxaynu soo maray oo casharkii hore inooguba sugnaa in dee waxa weeyaan waa layga nahiyey qur'aanka inaan aqriyo raakican aw saajidan, anoo rukuucsan ama sujuudsan qur'aan inaan aqriyo. Markaa meesha su-aal baa imanaysa, wuu sujuudsan yahay, wuu ducaysanaya, sujuuddiisii buu dheereeyey, bal markaa ma odhan karaa sujuudda dhexdeeda rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar? Ma ku ducaysan karaa? Wax maanico taa ku jira ma jirto, waayo waxay nahyigu ku yimi qur'aan ruuxa aqriyayo, ruuxa imakaba halkaa fadhiye gacmaha taagaye le rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, qur-aan buu aqriyaya ma odhanayno, waa ducaysanaya, duca uu soo qaadan weeye. Markaa ruuxu hadduu dee qur'aan aqriyo si qiyaamkaba uu aqriyayey, ha looma ogolo rukuuc iyo sujuud, laakiin sujuudda dhexdeedii hadduu duco qur'aan ahaaneed isagoo duco ula jeedo ducanimo un u aqrisanaya, basi kuma sugna weeye, waayo qur'aan ma aqriyayo imaka, waa duca un uu ducaysanaya, walow lafdigan iyo ducadan ay kuba timi. Hadalkan Imaam Axmed waa kale fariidada dhexdeeda waa macnaha haddii laguba xambaaro. Haddii dee uu uga jeedo Imaam Axmed fariidada dhexdeedana qur'aanka markuu aayaad raxmad soo maraan inuu ducaysto, aayaad cadaabi soo maraan inuu ducaysto, taasoo si aan leenahay Imaam Shaaficiyo farad iyo sunna muu kala qaadin isaga, taa ujeedada looguma fasirana waa macno dee taasna Shaaficiya uu kuba waafaqayo, oo bal macnaha labaadna waa macno halkan laguma fasirayo. Qaala Axmed yucjibuni fi lfaridati an yadcuwa bima fi lqur'aan. Baabu miqdaari rukuuci wasujuudi, wuxuu u baabaysan yahay bal rukuucda iyo sujuudda inta qadarkoodiiyo inaha dee bal maalan ay tahay horta dumaaninadu say u xasisho taas inuu laba yimaado. Horena waxaynu u soo maray dee inay rukuucdii iyo sujuuddii labaduba arkaantii bay kaba mid yihiin, laakiin inay waajibtay inuu ku nagaado. Calal aqal wuu soo foorarsaday, dhaqdhaqaaq buu laba yimi, dhaqdhaqaaqiisii inuu go'o, joogsado, dikrigii la yimaado intaanu haddana bilaabin dhaqdhaqaaqa dambe ee toositaanka aanu bilaabin. Labadii dhaqdhaqaaq ha kala go-een, waxa u dhexeeyeen xasilooni iyo nagaadi. Intaasi waa intii waajibka ahayd. Ee bal qadar miyaa la odhanaya intaasoo tasbiixood inuu ruuxu laba yimaado? Xadiis baa inoo soo socda, waa kan. Xadaثna mسdd قال أخbarana khaalid بن cabdاللaahi قال أخbarana saciid aljurayriy can الsacdiyi can abihi aw can camihi qaala anahu qaal. Musadad iyo Daxaan iyo Saciid ibnu Iyaas aljurayri intaba kitaabka inoogu horeeyeen. Maxaa aakhirkiisa laakiin dhacay? Can isacdiyi, waa ninkaa reer Bani Sacad loo nisbeeyey oo aabbihii ka warinaya ama adeerkii. Kolley asacdiyana magaciisa ma garanayno, aabbihii ama adeerkiina ma garanayno. Bal markaa waxaan leenahay ninkan asacdiyi lama magacaab, bal aabbaha ama adeerku waaba saxaabi, iska dhaaf yaanu inoo magacoonayn, waa sidii rajulkii imakaan kaba soo baxne. Laakiin asacdi laa yucraf walam yusama weeye, lama garanayo lamana magacaabin, waana taabici dhaxa un. Kitaabkan Abu Daauud un mooye kitaab kale ku sugan yahayna ma jirto. Kutubta lixdaa ujeeda maha kutubta o dhan markaan leeyahay kitaab kale kuma sugnaa, imikaba lixda kitaabun baan ujeedaa ee usuusha la yidhaahee.
Dee Imaam Axmed iyo Bayhaqi iyo kutubtooda hadduu galo taa uma jeedo, waayo Imaam Axmed ba xadiidka uu ku suganyaho, Imaam Axmed beskan waa ku wariye. Markaan leeyahay ninku kutubtaas ama kitaabkan unbuu kaga sugan yahay, waa kutubta lixdan baan u jeedaa, usuusha lixda ee afartan asxaabu sunan ay wariyeen iyo labada saxiix baan uba jeedaa. Bal marka iyada taasi cilay xadiidkii kuba imanaysa oo xadiidka inooguba imanaysa weeye, laakiin kalaam baa yar dambayn doona. Qaala wuxuu ihi aabbaha ama adeerkaasi: ramaqtu, waxaan eegay oon u fiirsaday annabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baan xaggiisa eegay, fii salaatihi, salaadiisi. Fakaana wuxua yatamakanu mid makansado oo fii rukuuci, rukuucdiisa iyo wasujuudi, qadra maa yaquulu subxaana Allahi wabixamdihi alaaan, intuu subxaan Allahi wabixamdihi saddex goor ka odhanayo ayuu horta hagaagu ruuxsaan jiray, waa ka dheerayn jiray rasuulka Ilaahay intaa. Kolkol buu markaa dee salaadiisa habeennimo iyaba aada u dheerayn jiray, oo kolkolba iyada salaadiisa habeennimo sida saxiixa inooguma sugan intaynu 50 aayadood ka aqrino ayuu sujuud keliya kuma jiri jiray. Laakiin bal dee markuu dad tukinayo o kale ka soo qaado, dadkiina xaalkoodii uu laba socdo uu doonaya inuu kuba dheereeyo taase, bal wuxuu leeyahay wuxuu makansan jiray rukuucdii sujuudda inta laga odhanayo subxaan Allahi wabixamdi alaaan. Kolley taxdiid maaha, inta ayaan laga badinin ma aha, waa laga badin karaa, laakiin khaasatan aimadiise waxaa la doonaya inay bal dadkaa ka dambeeya ay laba socdaan oo wixii dadkaasi ay dhibsanayaane aada ugu dheer inay iskaba ilaaliyaan, taasun san horeba u soo maray. Bal intaasuu loo odhan jiray. Weliba subxaan Allahi wabixamdiina habeen maalintii dhawdi waatan ka soo hadlayna xadiidka wabixamdi way laba socotaa oo waaba tan way la socotaa xadiidkii. Dee axaadiista qaarna waataynu soo maray inaanay wabixamdi la socon, in yar baan halkaa ka soo yar hadalnay. Alaaan saddex goor uu odhanayo. Bal xadiidka horta Asacdiyi waa tan aan leenahay ninkani nin la garanayo maaha, waana nin taabiciya. Marka taas waxay keenaysay xadiidkan jahaaladan in loo celiyo. Kole Xaafid Ibnu Xajar markuu talkhiiskiisa soo naqlinayey isnaadka xasan buu kaba dhigay, isagoo Axmed uba tiiriyey. Weliba arrin kalena ay ka dhacdo, yihi xadiidka lamay socon wabixamdi malaa, laakiin riwaayada Axmedna markaan u laabanay ama aan ku noqday dee way la socotaa, wabixamdi way la socotaa, khaasatan nushadan aad loo madbuceeyo dabcada Risaalo way laba socotaa. Waa suurtagal dee nuskhooyinkii qaarkood inaanay wabixamdi la soconin cibaarada isnaadkiisa. Albani oo kale Saxiix Abi Daawud xadiidka waa saxiix yeelaa, uu saxiix yeelo. Marka haddii xadiidku saxiix noqdona dee wuxuu noqonaysaa aqwa adila in wabixamdihi subxaan Allahida la raacinayo waxyaalaha uguba xooga badan oo wataan lahayna barhkood way inkireen wabixamdihi inay laba socoto way inkireen. Waxaanu leeyahay dee imika arrinku waa jiraaye, iyadoo rijaashi ay rijaashaa saxiixa ay yihiinba waxaan Sacdi ahayn, Sacdi buu ka cabiraa inuu Jureyrina ammaanay oo bal adigu kolley waa umuuro ama la yidhaha haddii la yidhaha xasan weeye ama haddii la yidhaha waa saxiixba, xasanna waa ta aan xaafid kaba soo noqonayne. Bal waa umuuro haddaan xadiidka duruq kale iyo riwaayaad kale iyo waxyaale loo helin keliguun san ay noqoto inuu heerkaa la gaadhsiiya kolley waa waxaad moodaa maxal yar tawaquf iyo nadar weeye ayay tahay. Laakiin xaafidna talkhiiskiisa walow Ibnu Sacdi uu kaba cabiray waa sida ku sugan, aanu Abu Daawuudna u tiirin, Axmed u tiiriyey, isaguna wuxuu markaa xaafid eegaya uun riwaayaadkii wabixamdi ku soo aroortu tatabucaya, tanna kumay sugnayn buu lahaa riwaayaad kula taa way ku sugantahay, tanna kuma sugna, taa way ku sugantahay. Albani balse baa kalaamkiisu yahay dee iyada tay nooguma suganna. Markaa qadarkii waa halkay ka soo qaadeen adna alkamaal, dee aimadan sida Shaaficiyada iyo macnaa waxa ugu yaree ruuxa ay la odhan karo dumaaniina ku xasilay hadduu mar keliya subxaana Allahi wabixamdihi yidhaah isagoo negi oo xasilay waabay u xasilaysaabay yidhaahaan. Laakiin inta dhan kamaalka waxa ugu hooseeya ayaaba saddex goor in la yidhaah, wixii ka sii sarreeyaana dee kamaalkii ayayba, laakiin waa adna kamaal marka la leeyahay hala dhameeyo kaamilka ayay leeyihiin inta ugu yar baaba tan noqota. Bal xadiidka kolley waa xadiis aad moodo bal tatabuc badan isaga yar baahan. Xadaثna cabdالmلك بن مروان الأhwaaziي قال أخbarana Abu Caamiri وأbu Dawuud عan بn abi dhi'bi عan Isxaaq بn يزيد alhudaliي عan Cawn bn Cabdالlaahi عan Cabdالlahi bni Mascuudi. Waktigiiba kolley haya Cabdilmalik ibn Marwan Alahwaazi, kolley barhkood Alahwaazida way kaba gooyaan oo dee waa nin reer Basra ayuunbay kaba dhigaan. Masjid Abu Caasim Nabil masjidkiisiibaabuu imaam kaba ahay, waa nin siqaan leenahay oo Abu Daauudkan ka dambeeye iyo waabuu la jaar ahaabay dhahaan oo isaga kuma tacriifiyaan, waa nin siqaan leenahay.
Oo nin kaloo Cabdilmalik ibn Marwan Ilahwaazi la yidhahna kutubta waa ku sugan yahay, laakiin riwaayo tamyiiz ahaan kutubta taraajimtan ujoodaye, kutubtan kale riwaayo kuma laha. Ee bal waa ninkan Abu Camr Alcaqadina iyo Abu Daawud Dayaalisna waa rijaashii kitaabka. Bal Isxaaq ibnu Yaziid Alhudali ninkan la yidhaahna kolley waa nin majhuulo isagu, oo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja ay wax ka wariyaan. Xadiidka ayaa ka sii dambeeya can Cawn ibni Cabdilaahi, waa Cawn ibni Cabdilaahi ibni Cutbata bni Mascuud, oo waxa u adeer noqonaya aabihii Cabdullaahi bni Mascuud. Wuxuu ka warinayaa can Cabdillahi bni Mascuud, waa nin taabiciyo iqa oo caabid ah, Muslim mooye, Bukhaari mooye intooda kalea wax ka wada wariya. Kalaam baana inoo dambayn. Qaala wuxuu yihi ninkaas ama Ibni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa rakaca axadukum, axadkiin hadduu rukuuco, falyaqul, ha yidhaha, alaaa maraatin, saddex goor, subxaana rabbiya alcaiim alaaan, wadalika adnaahu, waa inta ugu yar, waa halkaan lahayn adna alkamaal bayn. Faida sajada, marka uu sujuudada, falyaqul, ha idhaaho. Bal haddii wixii uu ku darayay uu ka siyaaniy, hadduu 10 goor odhanayo, khaasatan markaan dee imaam dadkan kala duwan ay ku daba tukanayaan aanu ahayn, 10 iyo 20 hadduu yidhaah looma diidayo, bal waaba khayr uu ziyaadsado sujuuddii kuba raago. Laakiin waa bal inta falyaqul, ha yidhaha, subxaana rabbi alaclaa alaaan wadalika adnaa, waa inta ugu yar ee lalaba yimaado saddex gooroo subxaana rabbi alaclaa laba yidhaaho. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: wahada mursalun, xadiidkani Mursal weeye. Kolley marka la eego fuqahadii iyo muxadisiinta qeyb kaba mid ah, kala go' dhammaantii oo sanadka ku yimaadaba irsaal bay kaba cabirayeen iyo Mursal. Ama iyada marka saxaabiguun uu maqan yahay in laba yidhaaha waa sida dee muxadisiinta agtooda mashhuur kuba ah, laakiin maha aqwaashu inay taa kuba dhan tahay. Mursalnimadiiba muxuu u wadaa? Cawnun lam yudrika Cabdilaahi, waa inqidaace. Cawn ibnu Cabdilaahi, awowgii Cabdilaahi bni Mascuud, aabihiiba u adeerhaaye, lamuu kulmin oo ma soo gaadhin. Halkan baa kala go' jira. Bal xadiidka dacfi baa halkaa jira, oo dacfi baa imaka halkan jahaalada Isxaaqna way kuba sugan tahay, laakiin ah in tasbiixda inta ugu yaray inay intaa noqonayso. Bal kolley dee maha taxdiido, hadduu ka yareeyo intuu laba goor yidhaaho uu tooso oo kale, kol haddii dumaanadooda ilaalay waajibkii waa gutaybe. Laakiin bal waxyaalaha markaan leenahay waa haddii la dhammaynayo inihii ugu hooseeyey bay intaasi noqonaysa. Xadaثna Cabdullaahi بn Mxamed بn Zuriy qaal akhbarana Sufyaan wa Sufyaan ibn Cuyeyna qaala xadathanii Ismaaciil ibn Umaya, waa nin reer Bani Umaya isaguna oo wax iqa ah ama itqaan badnaa weeyaan, oo kutubta lixdaaba riwaayo ku leh. Qaala wuxu uhi ninkaasi: samictu, waxaan maqlay, acraabiya, nin reer miyaan maqlay, yaquulu, isagoo leh. Markaa nin reer miyu kaba warinaya. Xadiidkii hore aynu inooguba dambeeye xaggii markay noqoto baabkii hore alaysa dalika biqadirin caleyta, markuu sharaxiisa wadayna kole xadiidkan shaarixu uu soo qaaday isagoo malaa Bayhaqi ka soo naqlinaya kalaamkiisii, oo waxaa kuba sugnaa waraweyna fii xadiidi Ismaaciil ibn Umaya can ilacraabiyi Muslimin. Qolooyinkiina Abu Daawud haysta ama Cawnulmacbuud halkaa eege, waa baabu miqdaari rukuuci wa sujuudun hadallada ka horreeya. Marka waxaa kuba sugnaa can ilacraabiyi Muslimin. Lafdiga Muslim waa ziyaada, xadiidkan baanu u jeedaa oo ma jira lafdigaasi, waa khada kitaabkeena dhacay. Ashuna can ilacraabiyi waa can acraabiyin can Abi Hurayrata unbaa sawaabku noqonaya, sida xataa kitaabka ka soo noqonaya kuba sugan, halkana waa ta inooguba sugan. Haddaba Ismaaciil baa yihi: nin reer miyaan maqlo yaquulu leh samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra maqlay, nin reer miyuu ka soo noqonaya. Ninkii laba magacba waa nin majhuula, xadiidku markaa daciif buu noqonaya, ninkan magaciisa ma hayno iyo xaaladiisa. Isagoo leh Abaa Hurayraan maqlay oo leh qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man qara'a, ruuxa aqriya, minkum, xaalu idinka mid iyo, bitiini, suuratu tiin aqriya, iyo wazaytuun, fantaha, gaadhay, ilaa akhiriha, alaysa allahu biaxkam alxaakimiin, falyaqul, ha yidhaaho: balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waman qara'a, ruuxa aqriya, laqsim biyowm alqiyaamati, fantaha, gaadhay ilaa alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyi lmowta, falyaqul, ha yidhah: balaa. Iyada taa xadiis horeynu kuba soo maro aan nidhi waaba la saxiix yeelay. Waman qara'a, ruuxa aqriya, walmursalaati fabalaqa, gaadhay fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, waa xadiidkeebay qur'aankan hadday rumayn waayaan xadiidka kale ee isaga dabadii ay rumaynayaan waa kee? Falyaqul, ha yidhaha: aamanaa biاllah, dee Ilaah baan rumaynay. Bal xadiidka kolley caraabigan baa inaga cilo inoogaba dhigaya, xadiidkani daciif buu noqonaya, sababto ninkan Abu Hureyre ka sii warinaya ma garanayno, waa ninkaa reer miiga on xaaladiisa ma ogin. Bal marka ama iyada inta suurat alqiyaama xadiidkii hore inooguma timi iyada taa in la odhanayo labadan suuradood ee kale, laakiin dacfigan baa jiraan leenahay. Qaala Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu yihi: dahabtu, waan tegey, walow dee kolkol marka hadduu malaa ruuxu Dee wax sunno a imaka kama dhigayno, xadiidku inooma sugna oo taasaa sunnaa kama dhigayno, kaa hore qiyaamo uun mooye ama suurat lqiyaamo mooye. Laakiin dee markay san tahayna waxyaalo imaka xukuma oo xalaal iyo xaraam ku tacalluqsanna maba jirto. Waana taa aayad kaleoo laba mida xadiidkeedu inoo sugan yahay. Hadduu ruuxu marar yidhaaho, hoos ahaan uu yidhaaho, ba'si kuma sugnee, laakiin wax istimraar loo laba yimaado ama sunno imakaan idhaahno, iyada xadiid kama qaadanayno. Qaala Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu yihi: dahabtu, waa Ismaaciil ibnu Umaya, waan tegayo, uciido, macnaa waan doonay wey, uciidu inaan kuba celiyo cala rajuli ninkii alcarabiyi, macnaa bal xadiidkiibuu isiri waaba intaasoo u qaldam ninkani, waa ninkaa reer miyigaan cilmi ehel u ahayn, aanu sidiisiiba u xafidin. Xadiidkii markuu kaba maqluu doonay inuu isagii ku dul aqriyo, kuba celiyo ama isagii ka dalbo inuu ku soo celiyo, oo wa anduru aan eegayo oo waxa weeyaan lacalahu akhda, waaba intaasuu khada ka dhacay, waa intaasuma xafidin. Faqaala ninkii baa wuxuu yihi: ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyo dee uu ka weynaaye, atadunnu, ma waxaad u malaynaysaa anii lam axfadu, xadiidkan inaanan hayn oonan xafidin, xadiidka inaan ku qaldamay miyaad u malayn? Laqad xajajtu, waxaan xijay 60 xajatan, 60 xaj. Dee malaa nin maka un iskaba joogay wayo, soo Ibnu Raslaan halkan yidhaaho, nin beled dheer kaba imanayo, socod dheer soo geliya, waktigaasna aanay umuura sahlanayn, kolley tani way kuba adkayde. 60 xaj baan xajayo, maa minhaa ka mid maha xajatun xajo ilaa walxaal ana anigu acrifu aan garanayo un mooye albaciir aladii xajatu caleyh. Wuxuu leeyahay adigu xadiidkan aad tirahdee waa ku qaldamaye, nin xaafidaan buu leeyahay ayuu leeyahay, xifdigiisu cajiib yo 60-kaa sanadood waa dee isagoo markaa weyno, de waa nin weynun markaa aada u weynaa, 80 kuba dhow haddii uu bal dhowr iyo toban jirkiisii bilaabay xajkan. 60-kaa sanadood een xajay, sanad kastaba awrkii aan fuushanaa en ku xajay waan garanaya, waan xusuusnay buu leeyo, maan iloobin siduu ahaa iyo wuxuu ahaaba. Adigina waxaad leedahay intanaad ilowday. Calaa kulli xaalin inagu taa inagoon eegin jahaaladiisan ayaa xadiidkii dee keenaysa dacfi kuba keenaysa. Xadaثana Axmed bnu saalix wbnu raaficin qaala akhbarana Cabdullahi bn Ibraahim bni Cumar bni Kaysan. Cabdullahi bni Cumar waa nin atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyey, Abu Daawud iyo Nasaa-i xadiidkan keligaana ku wada leeyahay labada kitaabba. Ama aabihii isagoo xadiidkan wax ka badan buu leeyahay, aabihii waa la tawsiiqiyey, isaguna labadan kitaabun buu riwaayo ku leeyahay aabihii marka leeyahay Ibraahim bni Cumar. Xadathanii abi can Wahb bni Maanuusa qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Saciid bna Jubayrin yaquulu: samictu Anas bna Malikin yaquulu: maa salaytu maan tukan waraa axadin shaksi gadaashii bacda rasuulilaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahay dabadii, ashbaha uga shabah badan salaatan xag salaadeed birasuulilaahi sala allahu calay wasalam min hada alfata. Macnaa Anas baa leh, rasuulka ilaahay dabadeed nin uga eg si uu rasuulka ilaahay u tukan jiray ninkan dhalinyarada ah. Cumar bn Cabdilcasiis buu sheegaya waqtigii Madiine markaa waaliga kaba ahay, weli aanu khaliifo noqon. De xataa markuu khaliifada noqday uu dhintay 40 isagoonay u buuxsamin buu dhintay. Haddaba ninkan shaabka ah nin uga eg sa marka la eego uu tukanayo si rasuulka ilaahay u tukan jiray anigu mabaan arag buu yihi. De waana khaliifada raashidka Cumar bn Cabdilcasiis. Qaala wuxuu ihi markaa Saciid: faxazarna waxaanu ku qiyaasnay, ku qadarnay fii rukuuci, rukuucdiisi inta uu rukuucsay inta uu odhanayo 10 tasbiixaatin, bal haddii la dheeraynayo dadkuna aanay dhibsanayn dhibaata ma jirto. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisiina 10 tasbiixaatin, 10 goor subxaana rabbi alaclaa odhanaya. Qaala Abu Daauuda: qaala Axmed bnu Saalixin wuxuu yihi: qultu lahu, waxaan ku idhi, waa ninkii sheekhiisaa buu ku odhanayaa, maanuusa aw maabuus, ninkan dee u dambeeye Saciid kaba warinayo weeye, ma Wahb ibnu Maanuus ba mise waa Wahb ibnu Maabuus, manuun ba mise waaba? Faqaala wuxuu yihi: ama Cabdurazaaq, Cabdirazaaq fayaquulu maabuus, Cabdirazaaq isagu saasuu lahaayo maabuus buu kaba dhigaya ba. Wa amaa xifdi, anigu sidaan xifdisanahay, famanuus magaca waalidkii waa nuun. Wahada lafdu bnu Raaficin, lafdigan aan soo naqlinay waxaana inoogu jiray lafdiga ibnu Raafice, samictu Wahab baa lahaa, samictu Saciid bna Jubayrin qaala samictu, samictu, labadan samictu baa israacay. Waa Ibnu Raafic oo sheekhii Abu Daawud, labadii sheekh Abu Daawud mid ahaana lafdigiisii. Wa qaala Axmedu, Axmed isagu muxuu yidhi? Waa Axmed ibnu Saalixe, can Saciid bni Jubayrin can Anas bni Malikin. Halkii samictuda ayuu can laba yimi, laakiin macnuhu waa inoo cadi. Wallah subxana wa tacala cala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.